Ee Warsangeli ee qolada Nuux Cumar la yidhaahdo iyo halkaa isku dagaaleen, waxay quusgoyn u tahay nabadda maqaarsaarka ah ee laga wado Ceergaabo. Ee dhaawacyadii iyo meydadkiina dee fiidiyoyada waan kugu soo sheergaraynaya Garaad, ama Facebooka commentigan kugu soo dhigaya laysoo diray dhaawacyadii qolada Habaryoon iska carartay iyo meydadkiina, anoo ixtiraamaya dad muslima ay yihiin labaduba, waan kuu soo diray.
Maya, run ka sheeg, run ka sheeg walaal, run ka sheeg, meesha dagaal baa ka dhacay.
Dagaal xun baa ka dhacay. Ma beenba beenba ma sheego anigu, way yaqaanaan reer TikTok, mid beena anigu ma sheego, ma garatay? Marka waan kuusoo fiidiyoyadana waan kuusoo dirayaa dagaalka.
Yaawo dhimasha ma dhicin, dhimasha ma dhicin, awoodda halka waad ku khaaday.
Maya, way dhacday dagaalkaasna annagaa ka dambeyno Warsangeliga qayb ka mid.
Dhulbahanta meel wax ka dhaceen dhimasho ma sheegi waayaanba.
Maya, garaa dagaalkana cidda ka dambeysay baan kuu cadaynaya, ogow, maadaama nin falanqeeyaa tahay. Annagaa dagaalkan dabada ka riixnay, Warsangeliga laftirkoodaanu ku guuraynay oo dagaalkan annagaa gelinay. Nabadda nimanka Nuux Cumar ee goyaasha xidhay baanu doonaynaa Ceergaabo lagu dilo. Dagaalka annagaa berrina mid cusub baanu qaadaynaa, la soco. Waanu ku salaamaya Garaad.
Aad baad u mahadsantahay. Bal intaanan gooni socod siinin waxaan siinayaa suldaanka.
Ha, way.
Gooni socodow saaxiib, in yari sug, in yari sug saaxiib. Suldaanka bal soo dhawow, maxaad kala socota?
Wareedhe, war aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay. Si guud baan idiin salaamay garaado adiga iyo dadka meesha saaranba. Iniyow dagaalkii intii meesha wax dhacdhacayn baad ka hadlaysay. Iniyow hadalla waa runkama rays, hadal caataa waa liid. Nimankii Habadh Yunis waa la gaaday. Meesha dhimasha ma dhicin, laakiin nin baa laga afduubtay oo nolosha lagaga kaxaystay. Wixii dee moogtahay waa in runta laga sheegaa fiican.
Weliba dhaawac buu weliba ahaa, dhaawac buu ahaa weli.
Dee loo baxugmaayey niman aan hubaysnayn oo sacabooli ah oo meel iska jooga baa la soo weeraray oo tignika lagu soo weeraray. 8 tignika fideoga hadda aan soo geliyey Facebooka hadda 15-ka daqiiqo yaalla waa nin ma garanaysaa garweyna oo ka hadlaya saaka wixii dhacay, waxaa wareysanaya Taar TV oo meel la jooga. Marka nimankaa nin baa nolosha lagaga kaxaystay, waana la gaaday oo niman dee geelal meel ka cabayey waxbaa lagu gaaday. Laakiin dee anigu ismaan lahayn, dee nimankii Muuse Ismaaciil baa la gaadaya. Anigu ismaan lahayn, anigu waxaan mooday niman hubaysanoo garad.
Waay suldaanow, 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 waxaan ku weydiinayaa maadaamaad nin falaqeeyo oo baraha bulshada joogo oo dhinac walba indhaha ku hayo fara badanaad tahay, waxaan ku su'aalayaa nabadda halkaa laga waday dowladdu tiri waanu ka wadnaa ee aan loo dhammayn ee dadka deriska oo dhani ogolayn ee la yidhi ma bisle xilligeedii, sida inankaa Sacad Yoonise Maxamedna qabo, dadkuba aaminsan yihiin inaan nabaddaasi bislayn. Adigu nabaddani ma inay xilligeedii joogtaad aaminsantahay mise inaanay toobka bislayn nabaddani?
Inaadeer anigu waxaan qabaa in dowladdu ay iyadu huwan hoosta ka wadato. Waxaan qabaa in dowladdu ay hoosaasin waddo oo iyadu ay nimankii subasalaaxayso, nimankii oo aan bislaan, nimankii oo aan nabad diyaar u ahayn, nimankii isu soo abaabulay oo waxa weeyaan tignika oo u hoganayso dhulkoodii iyo u hoganayso, nimankii oo qaadhaan urursaday oo waxa weeyaan jifo jifo isugu qoray toban toban gaadhi oo tignika, nimankoo diyaarsan in afar oday oo waxa weeyaan la soo magaalada la soo geliyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan nabad ka shaqeeya. Anigu waxaan u arkaa hoosaasin, waana xeelo dagaaloo waxa weeyaan waxaa la rabaa in ma garanaysaa iyadoo saa laysu hoosaasinayo Ceergaba dagaalku ka bilaabmo. Waa hoosaasin weeye. Anigu waxaan leeyahay arrinkaa laga joogo, arrinkaasi arrin saxa ma. Xukuumadda waxaan leeyahay xukuumadday arrinkaa waa ku fashilateen inay dadka hoosaasisaan oo walba dadku shacabka hadda ninkan haday ee meesha saaka dagaal ka dhacay ciidanka lagama yaqaano Somaliland ma gaadhinba, dowladnimaba ma gaadhin, dowladnimaba ma gaadhin. Marka nin geeliisii arigiisii la jooga in la hoosaasiyo oo nabad nabad looga sheeko in la gaado marba qof laga dilo, arrinkaasi waa arrinkii Laascaanood hore loogu jabay. Ka jooga baan leeyahay, nabadda xilligeedii lama gaadhin. Nabadda waxa la gaadha marka gacmaha la taago ee labada qolo qolo gacanta taagto. Ee nimankii Harti gacanta may taagin, nimankaa hubaysan hubka waxa weeyaan hubka urursanaya ee diyaar garoobaya. Marka Cirro waxaa la Cirroy arrinkaa ku fashilmiya ka joog. Musabix baan ka kari weyne, Muuse Laascaanood ka joog, Muuse ummadda madfaca ka daa, Muuse fadhiiso, Muuse dhulkaaga kugu filaado, waa kala quusanay ilaa iyo wax aakhirka u cararay. Ka joog baan ku leenahay adeerow, gacaliyo khayr Allah ku siiyo. Siyaasaddu sidaa maaha, siyaasaddu gebgeb iyo suwaal maaha. Arrinkaa ka joog. Nimankaa waxa weeyaan faqashtan iyo huwantan iyo waxan waxa weeye ilaa la xanuujiyo oo iyagoo macal waxa weeyaan gacmaha taagaya sidii dagaalkii Beder waa inay yimaadaan. Aan ahayn dagaal waxa weeye dadka lagu hoosaasiyo, shacabka lagu hoosaasiyo, waxa weeyaan aqbali mayno, caqla wa sharcanna aqbali mayno. Halkaana gadood shacab baa ka soo socda. Maandhowta waa arkaysa wiil yaroo ciidamadii ahaa ciidamadii Garxajisee hubaysnaa ka tirsanaa baa lagu dilay, muxuu ahaa lagu dilay magaalada gudaheeda lagu dilay.
Oo dhallinyaradii haldoorka ahaa ayaa lagu dilay. Waxaan loo dilayay waxay ahayd in magaranaysaa odayaal faqasha magaalada lagu soo dhoweeyo ayaa loo dilayay. Marka arrinkaa ha la ogaado, dagaalka maanta gaad muu ahaa. Dee Muse waxaan leeyahay, war Muse Ismaaciilow, Habar Yoonis oo xukumaydnaa qabin haddaad tihiin Habar Yoonis bari, ama ha noqoto Sacad Yoonis ha noqoto, ama ha noqoto nimankaa Muse Ismaaciil, oo walba Garxajis inta kale xukumaydnaa qabini, keligiin baa ahayd oo reer bari baa ahayd oo nimankaa Biciide iyo nimankaa reer Yoonis iyo nimankaa Ilaahay iyo Durxmiin baa cid isu xigteeni. Waar Habar Yoonis oo xilka haysaha ku tashanina, hubkiina ha dhigin, wax iska celiya baana farintaasaan faraya, waana mahadsantihin.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Gooni socod baan siinaya, gooni socodow in yar baan kaa dhex marsanayaa. Niyo anigu waxaan leeyahay, war Dhulbahante iyo Warsangeli waa walaalo. Haddii la yidhaahdo odayaal gocyaal cadcad oo Warsangeliya baa gudaha soo gelaya, walaaladood bay ceelaliyo u yihiin oo dagaalka markii horena bilaabay. Haddii qaybi soo gasho niman walaala ah oo qaybtaa xitaa soo gashay, way og tahay xeeladda meesha taalla, farsamo ayaanay ku soo gelayaan. Mar hadday gudaha soo galaan oo guryahoodii soo galaan, 3 bilood bay u kaadinayaan oo saanaday gudaha soo dhiganayaan, dibaddana way ku diyaar garanayaan oo deedna subax unbuu dagaalku bilaabmaya. Nimayo, markaa waxaan idiin sheegayaa, aniga nabadani waxay ii muuqataa inaanay totalisba bislayn. Taa maanta dhacdayna tii uunbay dabada haysaa, tii uun ayay dabada haysaa, taa farsamo xumadaasunbay dabada haysaa. Bal markaa kusoo dhawow, gooni socdo, bal kusoo dhawow.
Waan ku salaamaya adeer, aad baan ku salaamaya adiga iyo inta meesha saaran iyo dadka hooseba. Waayahay, warniyo horta anigu laba sifo maan u kala qaadaya hadalkayga waa
War caaqilkii baan soo qabtay, ha laysu taago. War caaqil Liibaan baan soo qabtay, ha laysu taago. Caaqil, soo dhawow.
Soo dhawow caaqilka ballaadhe, caaqilka iyo suxufiga.
Aad iyo aad, war caaqilka aad iyo aad waan soo dhaweynaya, soo dhaweynaya aad iyo aad.
War caaqil, waa ku salaamay. Gooni socdow, ku soco soo kooban. Caaqilka siinay wuxuu kala socday maanta wixii halkaa ka dhacay iyo nabadan Ceerigaabo siduu
keliya kusoo waa soo koobayaaba, waa soo koobaya. Miyaad usii daynaysaa, Maxamedow?
Miyaanu sii daayaa? War caaqil, bal soo dhawow, aanu sii daayay bisu. War caaqil Liibaanow, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baanu kaaga qaadnay inaad soo dhawow. Sidaad u aragtaa dagaalkan maanta Sanaa ka dhacay ee aynu horuu sheegnay inaan nabadaasi bislayn iyo totalisba nabadan gobolka Sanaaga laleeyahay Daarood kartiga iyo qaybi maqan tahay baanu qayb kala gooyaan cadcad soo dhaweynaynaa, may saanadun la soo dhaweysanaya ad u aragtaa mise nabada wax ka islaaxayaan? Bal ku soco.
Maya, arrintaas de waa taan sheega, waa sanad dorsha, waa madhalays. Zero ilaa wax lagu daro dee waxba ma soo kordhiyo. Marka haddii hal lagu darona dee 10 buu noqdaa, haddii laba lagu daro 20 buu noqdaa. Marka nabad baan dhigayaa, iyadu waa tii ahayd riwaayaddii iyo majataale, muxuu ahaaye, riwaayaddii Maaweeli iyo Madadaali. Nabaduna magaalada Laascaanood bay taallay, colaaduna Laascaanood bay taallay, Ceerigaabana halkaasaa lagaga soo xawilay. Factii realityguna dee waxay ahayd uun dalku wuxuu u baahnaa hoggaan arrintaa xalkeeda keena. Inta la aaminsay Ceerigaabo waxa weeye Gaalkacyay noqonaysaa iyo laba dhinac way kala noqonaysaa, nabadima taallo. Marka qoladii Naaleeye Axmed ee meesha joogtay waa qoladii markii hore magaalada kusoo dhuumatay ee dhibtii deegaanka ka geysatay. Tan kale iyadu waa dadkii wadwadaagta ahaa oo madaxa laysu gelinayo oo khusayso uun carqaladaynta arrintii maamulka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiilkii Majeerteen ay halkaa Imaaraadka ku yara shireen, ayuunbaa dee tiim halkaa laga dhaqdhaqaajinayaa. Hase ahaatee nabadi meesha ma taallo, Cerigaabaanay olin, deegaankaanay olin, taa Majarteenkaan waxba soo kordhinaynin. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, waar bahashu Cerigaabay taallay, maxaa xal u ah? Dee wadankuna hadduu hoggaan yeelan lahaa mar hore ayuu runtii de laga bixi lahaa arrimahaas oo si wanaagsan looga bixi lahaa. Dadku xoog iyo xeeladba way isticmaalaan. Xasiraaye wuxuu isticmaalay xoog, deetana xeelad buu ku xigsiiye, waa kii dee madaxweynihii Dhulbahantaba maamulka Somaliland dib ugu soo celiyey. Musabixi xoog buu tijaabiyey, haddana qabyo ninkii lahaabaa dhamaystiray, waa kii waqtigu ka dhammaaday. Nin xeelad tijaabiyey iyo nin diblomaasiyad tijaabiyey iyo nin xoog tijaabiyeba, xalku wuxuu yaallaa magaalada Laascaanood. Intaa halkaa wax laga yabohayo ee Xamse imanayo ee Xasan Sheekh imanayo ee wax laga walaaqayo ee uhdii iyo bartankii Jamhuuriyadda Somaliland wax laga dhex walaaqayo, dee nabadima taallo. Oo afartii qof ee Cerigaabo ka guurayba waxay dee la imanayaan carqalad. Waxaana waa fikirka iyo aaminaadda. Inta fikirkaasi nool yahay, maamulka Waqooyi Galbeed iyo Cerigaabaa jeex kala noqonaysa, dee meel nabadi ku taallaa ma jirto. Markaasuu Basalaax iyo Indhasarcaad bay ahayd Xukuumaddii oo runtii daaladhacaysa oo dayaamaysa uunbaa arrintaa ku dul kuftay. Mana filayo halkaas inay nabadi taallo oo mushkiladda Ceerigaabo ma taalla, Laascaanood bay taallaa, halkaasaanay uga timi. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, caaqil. Waxaan ku su-aalayaa, waxaad leedahay inta fekerka waqooyi bari la yidhaahdaa taagan yahay ee la Ceerigaabo barhkiisa raba ama Sanaag barhkiisa inuu xukumo rabaa, arrintaasi way taagan tahay, nabad ka islaaxaysaana ma rabto, ma jirto. Haddii qaybi soo gashana saanadii bay gudaha soo dhiganayaan oo arrintaasi way taagan tahay, colaadeedu mar walba way taagan tahay baad leedahay. Bal halkaa kusoo yaro noqo sucaada.
Halkay ka dhex bilaabantayba waxayd ka dhex toos. Dad yiri magaaladaan soo gelaynaa, guryahayg baan ku noqonaynaa, deetana hubka ururinaya, markii dambe doonay magaalada inay ka dhex toosaan, kuwa kalena ay soo galaan halkan jiidda iyo deegaanka Ceerigaabo duleedkeeda. Marka nabadimo taallo. Fashilka u weyneed dee helayna waxay ahayd dowladdii de Muuse Biixi. Si kasta ha loo dacaydeeyo iyadoo isaaqxiniya iswadahayey, haddana de runtii maalintaa Macawisle bay ahayd, maamul goboleed ma ahayn, Xamsena ma imanaynin, ra-iisul wasaarena ma imanaynin, doorashooyinna laguma qabanaynin, dee nima Macawis xidhan bay ahaayeen. Qaab fikirkiina Biixi u keenay ahayd Macawisle ka hor tagtana dee wax maamul goboleed la yidhaha iyo Xasan aqoonsado midna ma jirin. Xasan inanka Habar Jecle Macawista xidhan iyo inanka Naaleeye Axmed ee Macawista xidhan dee sababu ugu kala usoo dhexgalaaba mabay jirin.